Yeedhayaa fanaan aad u qiimo badan, lana odhan karo waa fanaan haya jid mustaqbal oo aad u qiimo badan, oo marka la arko micnihii qof kasta aad u farxad gelinaya. Sharaf iyo ciziya karaamuu leeyahay, dadaalkiisa ha sii wado. Cabdiqahaar, sanadkan muxuu kaga duwan yahay sanadii horeed soo martay?
Horta anigu iiga duwan yahayo.
Haye.
Waa markii ugu horreysay een mashraxa noo kale aan iskugu nimaadna labadeen.
Haye.
Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay fanaaniinta Soomaalida aadka ugu looga yaqaano. Ayaan mashraxa goobtan anu iyadoo igu horreysa haddana aan kula kulmay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Nasiib.
Horta kolood su'aalo weydiiso dadka, kolood nasiib usoo diyaariso aduu, bal waan iska qabsan nasiibkayga. Number baan ilaashanayay goorahanbe.
Haye, nambarkee?
Armaa la qaatay. intaa Loo soo dhuuntay.
Ii sheeg. Haye.
Number 3.
3.
Ha.
Nambarada dhadhow aad looguma rooreen.
Number 3.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, tawakaltu cala Allaahi wakafaa billah.
Wataa nambar 3.
Number 3 maxaa ku jiraad is leedahay habboone? Haye.
Laakiin maadaamaad adigu leedahay, bal suuree.
Haddaan qiyaasatan dhar iyo waxbaa ka culus, rag dhar bay guranayeen.
Furo bal. Fur waaye.
Tawakaltu cala Allah, aan isku bushee u kaadi.
Haye.
Allah.
U malaynayaa.
Aad u shidan.
Cadarka waad isku buufisay.
Ha, heesta aan qaadayo waa hees aad iyo aad u qaaliya. Heestan waxaa sameeyey abwaan aad u da'yar oo dowlad deegaankeena jooga. Waxaa la dhahaa Abwaan Ridwaan Ismaaciil, Abwaan Radhe ayuu ku magac dheer yahay. Heestan waxay leedahay: nin weyn oo waaye jiray warkiisa yaraysan maayo.
Warkiisa yaraysan maayo. Laxanka iyo muusikada?
Laxanka iyo miisiga Cabdiyara macalinkayga aad iyo aad aan u jeclahay baa yaa ii tumay. Codkuna waa miskiinka. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa saaxiibkay Maxamed Shidane Studio, Maxamed Yare, oo isaguna fankayga gacan ka geysta mar kasta.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay. Sanad wacan oo wanaagsan baan ku leenahay.
Nin weyno waayo jiray warkiisa yaraysan maayo, talada anigayga waaftay walaalkay ka waayi maayo. Talada anigayga waaftay walaalkay ka waayi maayo. Nin weyno waayo jiray warkiisa yaraysan maayo, talada anigayga waaftay walaalkay ka waayi maayo. Talada anigayga waaftay walaalkay ka waayi maayo. Wadaadkii laba kitaabla wacdiga ka dhegaysan maayo, wakhtigu waa subax bacayne, qof baahan ku wiirsan maayo, sidii wiil yaroo culmo nin waalana waabin maayo. Wadaadkii laba kitaabla Wacdiga ka dhegaysan maayo, wakhtigu waa subax bacayne, qof baahan ku wiirsan maayo, sidii wiil yaroo culmood nin waalana waabin maayo. Samaha lagu wada heshiiyo, horta kaga weecan maayo, iragi fikirku weleyo, qursiga kuwiiqi maayo, wejigu waa baasaboore. Dadnimo, dadnimo, dadnimo weydayni maayo. Samaha lagu wada heshiiyo, horta kaga weecan maayo, iragi fikirku weleyo, qursiga kuwiiqi maayo, wejigu waa baasaboore. Dadnimo, dadnimo, dadnimo weydayni maayo. Waxaa lagu kala cadaabe gar ee xa uweehan maayo, wuxuu weyna igu ogaynaa xanuun arag warini maayo, wuxuu weyna igu ogaynaa xanuun arkin warini maayo. Waxaa lagu kala cadaabe gar ee xa uweehan maayo, wuxuu weyna igu ogaynaa xanuun arag warini maayo, wuxuu weyna igu ogaynaa xanuun arkin warini maayo. Xaqii weheliga baahan, war maha dulmi ku oogi maayo, wanaag ruuxii sameeyey wax maad sare odhani maayo, wedhii uma waa sadaaqe, weligaysama hagrani maayo. Xaqii weheliga baahan, war maha dulmi ku oogi maayo, wanaag ruuxii sameeyey wax maad sare odhani maayo, wedhii
Waa sadaaqe weligay samahagrani maayo. Samaha lagu wada heshiiyo horta kaga weecan maayo, iragi fikirku weleyo kursiga kuwiiqi maayo, wejigu waa baasaboore. Dadnimo, dadnimo, dadnimo weydayni maayo. Samaha lagu wada heshiiyo horta kaga weecan maayo, iragi fikirku weleyo kursiga kuwiiqi maayo, wejigu waa baasaboore. Dadnimo, dadnimo, dadnimo weydayni maayo.
Qiiraynu iska galnay, waa in dib laysku soo celiyaade. Intaasaan kaga nimaadna heestaasi aadka u qiimaha badan ee waayaha adduunka iyo gadgadoonka ka hadlaysa. Halka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo barnaamijkan quruxda badan noo fudaydiyey. Bartan quruxda badan ee idiin muuqata waa hoteelka caan baxay ee Galool. Galool Hotel waxa uu caan ku yahay shaah aan la wadaagin huteelada kale ama meelaha kale. Shaah Galool baa la yidhaahdaa, waa shaahii Galool. Marka waa hoteel aad u qiimo badan oo barnaamijkan fudaydiyey. Waxaad ka helaysaan adeeg hufan, soo dhoweyn fiican iyo weliba shaqaalo u furfuran soo dhoweynta macmiisha sida tooska ugu xidhan hoteelkan Galool. Anu soo noqdo hadda, waxaan u yeedhayaa fanaanada aad u codbaxsan, aad u qiimo badan, Yurub Bele Moral iyo Sacab. Bella waa fanaanad aad u qiimo badan. Sidoo kale waxaa xaajigeeda musishinka caan baxay waa Cabdiyare Abiib, wiilka faraha lagaga gudbay heesahaas dee hadba dhinac u ciyaya tumay. Haye, number qabso, aday gooni kuu tahay, furo, soo saar waxa kuu soo baxay. Boorso, boorsa yaa kuu soo baxday, waa meel aad lacagta ku xafidan.
Lagama sheekeyn karo.
Haye, heestaad noogu tala gashay?
Heesta waxaa la dhahaa Wadajir.
Wada Jir.
Haa.
Ereyada, laxankii, muusikada yaa leh?
Laxanka waxaa iskale Maxamed Miir Xaaji oo jooga Hargeysa.
Sax.
Ereyada waxaa iskale Maxamed Welcome. Muusiga waxaa tumay Cabdi Abiib. Xaajigayga.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kukaa.
Inkastoon wax badan waayaha jacayl walbahaarayoon, walbahaarayoon kaligay wajahay, walbahaarayoon kaligay wajahay.
Wajahay. Xilli waasaniyo waaba baryo, ubaxii wanaa waa ka gudladay. Xilli waasaniyo waaba baryo, ubaxii wanaa waa ka gudladay. Aan wada jirneye waxyaa naftiyo inta weheshato, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbiga ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo. Aan wada jirneye waxyaa naftiyo inta weheshato, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo. Inkastoon wadada cishqa wayd ahaa wali umaroon, wali umaroon keligay walwalay, wali umaroon keligay walwalay. Inkastoon wadada cishqa wayd ahaa wali umaroon, wali umaroon keligay walwalay, wali umaroon keligay walwalay. Wiilkaan rabiyo wanaagsana helo, waabkii lurkii waa aniga ka baxay. Wiilkaan rabiyo wanaagsana helo, waabkii lurkii waa aniga ka baxay. Aan wada jirneye waxyaa naftiyo inta weheshato, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo. Aan wada jirneye waxyaa naftiyo inta weheshato, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, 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 wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo.
Waa hagaag. Fanaanada codka baxsan ee Yurubella waa way caadi dhaaftay heestaasi. Heesta ay dishay, actionka ay dilay, erayada ay dilay, sharaf baad agtayda kaleed, aad baad mahadsan tahay. Waxaan hadda u yeedhayaa fanaaniin badan oo heese shidan hayo, way fadhiyaan, laakiin aad bay lexe jeclay haysaa. Waxaan lehay matan aad horreysiisa matan. Marka waan hadlayaa ciddii soo kiciba. Hadda waxaan u yeedhayaa Fanaanad aad u qaaliya, aad u cod macaan, dhammaanba ay isku wada qireen dee fanaaniinta oo dhan in ay tahay gabadh aad u cod macaan. Hodan Moraal iyo Sacab. Hodan waa fanaanad aad u qaaliya, aad u cod macaan. Inta badan fanaaniintu waa laba nooc: in fanka ay ka tahay rabitaan iyo in laba soo dhalatay. Hodan ciddii garanaysaa garanaysaa, tartamadii Got Talentiga amaba sahal abuurka iyo hibada gaarka yay ku soo baxday, oo ay ka mid ahayd dadkii loo qaatay aadka u codka fiicnaa. Sanad wacan oo wanaagsan, Hodan.
Sanad wacan wanaagsan, abaa.
Muuqaalkaaga marka la arko, miskiinnimadaada iyo codkaaga waa kala laba. Marka heesahan baad isku fiicanti.
Haa.
Hadalka waan yareeyaa.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo
Haye, nasiibkaaga qabso. Haye, furo, soo saar nasiibkaaga. Gabadha lugaa u kala bixiyo, aada uga sheekaysii. Waxaa kuu soo baxday madaamadan. Oo shidanta. Salaanta waan kaa qaadnay baan leehay. Haye, heestaad noo qaadayso.
Heesku waa Jawaab.
Haye.
Ereyada Xuseen Sheekh Bixe.
Haye.
Muusiga iyo laxanku waa Cabdifataax Mukhtaar.
Cabdifataax Mukhtaar, fanaan aad u qiimo badan, barnaamijkana marti inoogu ah. Gabadhuna may kula qaadaysaa? May kula qaadaysaa iyada?
Daban yahay jidhiyo jiryow cawadaya, jirabkayga daayo, jeexaygayga maqan jawaabaha u geegeeya. Daban yahay jidhiyo jiryow cawadaya, jirabkayga daayo, jeexaygayga maqan jawaabaha u geegeeya. Jacaylkaagii berigii dhe, hurdadii ma jiibsado dhe, jidinkii ma cunayo dhe, jidka socodku way dhibay. Jacaylkaagii berigii dhe, hurdadii ma jiibsado dhe, jidinkii ma cunayo dhe, jidka socodku way dhibay dhe. Sawirkiyo jamaalkaagan jeedalaiga dhe, dhegahayga jeelani aday jirinayaan weli dhe. Sawirkiyo jamaalkaagan jeedalaiga dhe, dhegahaygan jeelani aday jirinayaan weli dhe. Sawiradaydu boqorjada jawaabtoodu kugu maqan dhe, ereyadii aan jaangooya jawaabtoodu kugu maqan dhe, waraaqahan jumla u diray jawaabtoodu kugu maqan dhe, oo weli jalle ah maan helin dhe.
Jidhka lafaha gabadha xubnaha i kala jaran dhe, jarmaadada ma karayo dhe, luga jidaya weli. Jidhka lafaha gabadha xubnaha i kala jaran dhe, jarmaadada ma karayo dhe, luga jidaya weli. Sawiradaydo boqorjada jawaabtoodu kugu maqan dhe, waraaqahan jumla u diray jawaabtoodu kugu maqan dhe, ereyadii aan jaangoya jawaabtoodu kugu maqan dhe, oo weli jalle ah maan helin dhe. Sawiradaydo boqorjada jawaabtoodu kugu maqan dhe, ereyadii aan jaangoya jawaabtoodu kugu maqan dhe, waraaqahan jumla u diray jawaabtoodu kugu maqan dhe, oo weli jalle ah maan helin dhe. Dabalyahay jiidhiyo jiryow cawadaya, jirabkayga daayo, jeexaygayga maqan jawaabaha u geegeeya. Dabalyahay jiidhiyo jiryow cawadaya, jirabkayga daayo, jeexaygayga maqan jawaabaha u geegeeya. Adiga jigjiga weyndhe joogo kuladayodhe, dhul baraf ku jirayiyo daltabayaanu juuqa gabaydhe. Adiga jigjiga weyndhe joogo kuladayodhe, dhul baraf ku jirayiyo daltabayaanu juuqa gabaydhe. Ada jifka karayo waxa jamato helaye, cilan jalaladayo dhe, jarku way la yaabeen dhe. Ada jifka karayo waxa jamato helaye, cilan jalaladayo dhe, jarku way la yaabeen dhe.
Jalle axmaan helin
Waa hagaag. Haddana aanu yeedho fanaanada codka baxsan, Xiis Maxamed Raage. Xiis, sanad wacan oo wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Habboon Ugaas.
17kii baad ka soo gudubtay, 18kii baad usoo gudubtay, waa sanad cusub, maxaa kuu qorshaysan?
Kolley Habboonay, bilaadanku wax u qorshaysan ma yara. Anigana qorshayaasheedu aad bay u fara badan yihiin. Dee sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay, barwaaqo iyo bashbash baan kolley toole.
Aad baad u mahadsan tahay. Qorshayaashaada faraha badan kuwa khayr qaba Allaha kaaga dhigo. Gabdhaha wax walba qorshaa lagu keenay. Laba gabdhood baad ku joogtaan oo hadhay. Labada gabdhood waxaa idiin bannaan lix iyo afar.
Lix aya.
Adun baa qaadi karaa, soo qaado aduu kule Itaaliya.
Adaa xidhee.
Soo qaado. Dhaqan baa kuu soo baxay. Heestaad noogu tala gashay?
Heestan kuugu talagalay waxaa sameeyey abwaanadu iskuma jiraan, Cabdifataax Carab Mataan, Abwaan Keyro.
Haye. Aad iyo aad.
Laxanka waxaa la xameeyey macalinkayga Cabdifataax Mukhtaar Xasan.
Haye.
Muusiga macalinkii Haynook Adlabaajo.
Igu dhibi jacaylku siduu igu dhacay weli intan naha intan dhinacu ladooway sibuu igu dheryihi hurda uma dhaqaaqe. Igu dhibi jacaylku siduu igu dhacay weli intan naha intan dhinacu ladooway sibuu igu dheryihi hurda uma dhaqaaqe. Dhaayaha qof baa jira haddii ay dharaariyo habeen dhowri waayaan dhula ayn ku soo dhicin, ku soo dhicin, hurda ayn ku soo dhicin, dhulo ayn ku soo dhicin. Dhaayaha qof baa jira haddii ay dharaariyo habeen dhowri waayaan dhula ayn ku soo dhicin, ku soo dhicin, hurda ayn ku soo dhicin, way dhulo ayn ku soo dhicin. Markaasaa dhibtan qabo ila dhalatay xiisiyo dhambalada dareen kale qoraynta dhiig ka dhuro halbowlo yarku igu dheeri miyan kaba dhammaada yarku lalala yarku igu dheeri miyan kaba dhammaada. Markaasaa dhibtan qabo ila dhalatay xiisiyo dhambalada dareen kale qoraynta dhiig ka dhuro halbowlo yarku igu dheeri miyan kaba dhammaada yarku lalala yarku igu dheeri miyan kaba dhammaada.
Meel kale madhaga nuglaate. Igu dhalay jacaylkuy siduu igu dhaansaday, intay aha intay dhayal runtii dhayal naftu dhugato meel kale madhaga nugaate. Isagaa kuwada dhigan xiyo lafahayo dhammaan ogadaydo, wilkuu iga dhaadhacay gadhaadhacay, wilkuu iga dhaadhacay, wilkuu iga dhaadhacay. Isagaa kuwada dhigan xiyo lafahayo dhammaan ogadaydo, wilkuu iga dhaadhacay gadhaadhacay, wilkuu iga dhaadhacay, wilkuu iga dhaadhacay. Markaasaa dhibtan qabo ila dhalatay xiisiyo dhambalada dareen kale qoraynta dhiig ka dhuro halbowlo, yarku igu dheeri miyan kaba dhammaada, yarku lalala yarku igu dheeri miyan kaba dhammaada. Markaasaa dhibtan qabo ila dhalatay xiisiyo dhambalada dareen kale qoraynta dhiig ka dhuro halbowlo, yarku igu dheeri miyan kaba dhammaada, yarku lalala yarku igu dheeri miyan kaba dhammaada.
Fanaaniinta aad bay u badan yihiin. Waxaa fanaaniin qaaliya oo run ahaantii aad aan u jecelahay, fanaan musician laxamayste Cabdifataax Mukhtaar baa inoo jooga, Bashiir Jaawe Hunno ninkii ku caanbaxay miskiinkii baa jooga, Faysa Fankas baa iyadna joogta, Jamaal baa isagna inala jooga. Intaas oo dhan waxa aan gadaal u yara haysta oo waxoogaa lexe jecla ah. Hadda Jamaal baan u yeedhayaa, saasaynu kusii socon doonaa. Moraal iyo sacab. Sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan wanaagsan habban.
Waxaan ku leeyahay Ilaahay sanad barwaaqaha inooga dhiga dhammaanteen.
Aamiin dhammaantiin.
Maxaa ku qorshaysan?
Kulleyba sanadkan uu fanka micnaha soo galayo waa la kowsaday sanadku cusbaayo.
2017-ka lagu tiriyaa.
18-ka.
18-ka. Waa fanaan cusub oo la kowsaday sanadkan cusub ee 2018-ka. Nasiibkaaga?
10.
10. Haye, fanaan cusub, intaanad fanka soo gelin ka hor maxaad qaban jirtay?
Arday.
Ya?
Arday baan ahaa.
Arday baad ahay. Bal halkan furo. Haye, sii saar haddana. Wow, waa si jaayad.
Dadka waanaa ugu nasiib caan maranaya.
Ya?
Dadka waanaa ugu nasiib caan maranaya.
Fanaan cusub baa tahay, heestaad noo qaadayso?
Heestaan qaadayo waxaa la dhahaa Gargaar.
Gargaar.
Ah.
Waa erayadaas yaa leh?
Waxaa sameeyey Cabdishakuur Allayaadi.
Allaya hadii.
Laxanka muusigana Cabdiyar Abiib.
Cabdiyar Abiib. Cabdiyar, aad baan kuu salaamaynaa, sanad wacan oo wanaagsan baan ku leenahay, hawada ayaan kuu soo marinaynaa. Jamaal wakuka.
Jacaylgami waaga naftayda la gohday, waxay garan weyday gaday u caddayso ilowgan gubaya. Jacaylgami waaga naftayda la gohday, waxay garan weyday gaday u caddayso ilowgan gubaya. Hortaan ku jalleeco dhagayso gariirka digtii wadnahayga garaaca ka yeedha. Hortaan ku jalleeco dhagayso gariirka digtii wadnahayga garaaca ka yeedha. Haddaad gacansiinta gargaaraad weydo, qalbigan gacaltooyo goboy la lilmeeyey, xurmuu gaaru yeeshee xumaan ha u geysan. Xurmuu gaaru yeeshee xumaan ha u geysan. Haddaad gacansiinta gargaaraad weydo, qalbigan gacaltooyo goboy la lilmeeyey, xurmuu gaaru yeeshee xumaan ha u geysan. Xurmuu gaaru yeeshee xumaan ha u geysan. Dareen la gablaynta guhaadiyo ciilka waxay gocanayso xanuun garan waaga hudhaydan la geegatay. Dareen la gablaynta guhaadiyo ciilka waxay gocanayso xanuun garan waaga hudhaydan la geegatay. Markay garabkaaga geestiisa timaado, garooca jacaylka dartaa lagu gaafay. Markay garabkaaga geestiisa timaado, garooca jacaylka dartaa lagu gaafay. Haddaad gacansiinta gargaaraad weydo, qalbigan gacaltooyo goboy la lilmeeyey, xurmuu gaaru yeeshee xumaan ha u geysan. Xurmuu gaaru yeeshee xumaan ha u Siinta gargaaraad weydo, qalbigan gacaltooyo goboyla lilmeeyey, xurmuu gaaru yeeshee xumaan ha u geysan, xurmuu gaaru yeeshee xumaan ha u geysan. Haddaad gacansiinta gargaaraad weydo, qalbigan gacaltooyo goboyla lilmeeyey, xurmuu gaaru yeeshee xumaan ha u geysan, xurmuu gaaru yeeshee xumaan ha u geysan.
Heestaas intaas aanu kaga nimaadno, inoo qaadaya fanaanka codka baxsan ee Jamaal. Hadda waxaan u yeedhayaa fanaanada codka baxsan Faysa Fankas, moraaliya sacab. Faysa, sanad wacan wanaagsan.
Wancana wanaagsan.
Waxaan ku leeyahay adiga, faamilkaaga iyo qoyskaba sanad wacan.
Waana wanaagsan, thank you.
Nasiibkaaga?
Nasiibkayga kuley 4.
Nambar 4. Bal inuu mooraalkaygu si u saxda noqdo, cagtaada ma ku soo cabiray? Ku eeg. Faysa, adoo shidanoo igaba dheerba, marka hore waad ka dheertaan, labaad iga soo dheeraatay. Heestaad noo qaadayso? Haye.
Heesta waxaa la yidhahdaa Jacayl Hilowle.
Jacayl Hilowle.
Hilowle.
Haye, erayada yaale?
Waxa iskale erayada Cabdishakuur Allaahidi, halkan aada uga salaamayo.
Haye.
Laxankana waxaa iskale Abgaal.
Haye.
Muusiguna waa Mawlid Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay Faysa Fankas iyo heestaasina daawasho wacan.
Haddaan kugu qoro bogayga, wadnaha barakaaga tago, bogsiya mayahan naftayda, naftayda, naftayda baxnaani kara. Haddaan kugu qoro bogayga, wadnaha barakaaga tago, bogsiya mayahan naftayda, naftayda, naftayda baxnaani kara. Haddaan ballantiyo waxdiga Ilaahay u dhowroon, adiga ku beer nuglaado, ma baanan kartaa qalbiga, ma baanan kartaa qalbiga. Haddaan ballantiyo waxdiga Ilaahay u dhowroon, adiga ku beer nuglaado, ma baanan kartaa qalbiga, ma baanan kartaa qalbiga. Si aan caashiqu burin inaad iga dhowrto been ku hay badankiyo xiskaagu, jacaylkeenna nib islaaday kadhow, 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 kadhow Karaa. Si aan caashaqu burin inaad iga dhowrto been ku hay badankiyo xiskaagu jacaylkeenani bislaaday kadhow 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 kadhowr wixii baajin karaa. Haddaan barashada jacaylka dhashaada laab xalaado beldaajamayaan qudhayda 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 bayaanu kaba. Haddaan barashada jacaylka dhashaada laab xalaado beldaajamayaan qudhayda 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 bayaanu kaba. Haddaan boholyow kalgacal dartaa u busayloon baahida caashaqa caddaysto ma biirin kalsoonidayda, ma biirin kalsoonidayda. Haddaan boholyow kalgacal dartaa u busayloon baahida caashaqa caddaysto ma biirin kalsoonidayda, ma biirin kalsoonidayda. Si aan caashaqu burin inaad iga dhowrto been ku hay badankiyo xiskaagu jacaylkeenani bislaaday kadhow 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 kadhowr wixii baajin karaa. Si aan caashaqu burin inaad iga dhowrto been ku hay badankiyo xiskaagu jacaylkeenani bislaaday kadhow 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 kadhowr wixii baajin karaa. Si aan caashaqu burin inaad iga dhowrto been ku hay badankiyo xiskaagu jacaylkeenani bislaaday kadhow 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 kadhowr wixii baajin karaa.
Waa hagaag, intaasaynu kaga soo noqono codkii baxsanaa ee Faysa Fankas. Hadda waxaanu yeedhayaa fanaan aad u cod baxsan, laxamayste, musician, run ahaantii waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Cabdifataax Mukhtaar yaanu yeedhayaa.
Waan joogaa habbi.
Waxaan ku leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Laxamayste, musician, in badan baan maqlayay naaxiyadahaaga halkan laga qaadayay.
Sax.
Ee bal nasiibkaaga horta yaanan ka hor dhicin, soo qaado.
Laakiin waxaa ficnayd caawa kartoon culus oo dadka meesha yimid oo dhan isla wada qabtaan oo la kari waayo inaad meesha keentaan.
Furbal.
Haye. Op, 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 op.
Soo saar.
Haye.
SW da inoogu xidhiidhi marka. Record baa kuu soo baxay.
Ii warrama ESTV.
Akhbaartaad kala socoto.
Wallaahi.
Waa kukaa.
Thanks, aad baad u mahadsantihiin.
Ee waa nasiibkaaga, annagu kumaan naasin, gacantaadaa ku siisay.
Waan ku qanacsanahay.
Heestaad noogu tala gashay?
Heesku waa Leyla.
Leyla.
Waxaan halkan ka salaamayaa oo ii la xameeyey heeska Cabdifataax Mukhtaar Xasan.
Ma adiga?
Haa. Miisiga waa Axmed Weli Ibraahim Furunle.
Haye.
Ereyadu waa abwaan aad iyo aad u qaaliya, Maxamed Cadoosh.
Maxamed Cabdoosh.
Haa, codkuna waa aniga.
Maxamed Cadoosh, Axmed Weli Ibraahim Furunle, Cabdifataax Mukhtaar iyo adigaan ku salaamaya. Cabdifataax Mukhtaarna aad baad iigu salaamaysaa.
Mahadsanid, mahadsanid.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan barta aanu ku qabanay waa hoteelka caan baxay ee Golool oo isagu barnaamijkan sponsor sharafeedka ah. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu barnaamijkan nagala qayb qaatay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay kaalinta muhiimkeed ka ciyaartay hirgelinta barnaamijka. Waxaan fanaaniintii wado Bashiir Jaawo halka dambe aanu dhiganay sababo jira awgeed. Bashiir waxa uu ku caanbaxay heesaha calaacalka, boholyowga caashiqa. Ninkaas waxaan u malaynayaa Qays ninkii bedelay inuu isaga yahay, laakiin yaa bal soo kac Bashiiro, bal number dooro, oohintu hay dambayse.
Kolley macalinkaygii Cabdifataax Mukhtaar Xasan ayaan u dooray.
Haye.
Oon halkaa kala hadlay macnihii lambarka aan jeclaa.
Haye.
Kubadda marka la ciyaarayana ka ciyaari jiray lambar 7 buu ahaa, laakiin hadda 4 baan dooranayaa.
4?
Haa.
Wakaasoo soo qabso. Soo saar, soo saar, soo saar. Xidho. Bal nasiibkaaga ka waran.
Nasiibkayga aad buu u fiican yahay.
Haye.
Waxaa weeye waa wiil, welibana waxa lai saadinayo wiil baan dhali doonaa mar dhow.
Maadii weydiisa halkan ka raacay?
Ya.
Gaabnida Bashiir markaan is arkan baan idhi malaha lugtiisuna intan kama badna.
Arniyo in yarna ku daraan bahayd, waa sideede, waa lambar sideede.
Saa un baan
Dhowr iyo 10 hadday ka dhigi lahaayeen caadi bay ahaan lahayd.
Heestaad noogu tala gashay?
Heesta ay aan barnaamijkan ugu talagalay waa hees qiso dhab ah.
Dhab ah.
Waxay ka dhacday Canada.
Canada.
Haa, wiil ayaa gabadh jeclaa. Gabadhu halkan ay joogtay, wiilkuna Kanaduu joogay.
Gabadha halkii joogtay?
Halkan ay joogtay, Jijiga, DDSI, Ethiopia, Africa.
Haye.
Marka gabadhii muddo 5 sana
Haye.
Muddo 5 sana ayuu la sheekaysanayay wiilkii, dhab bay isku jeclaayeen, wuxuu u doodayay inuu magaranaysa xaggaa geeyo Canada inuu arooskooda ka dhaco.
Haye.
Gabadhii markay tagtay Canada ka degtay, garoonkii diyaaradda gaadhigii ka soo qaaday ayay shil ku gashay gabadhii.
Way dhimatay.
Allahu naxariisto.
Haye.
Abwaan aad igu qaali ah, Cabdishakuur Qorane Cali Afmagaaxshay, ayaa wuxuu ka soo sameeyey qisadii dhabtaheed ee dhacday hees.
Oohina.
Heestu waxay leedahay: dhool ii hilaacoon dhibiciisa sugaya, daruur dhaysahaydoo dhada iga barmaraysiyo, rajo aan dhul sugayo dayaxeedi dhacay.
Halkaa ku jooji. Halkaa ku jooji. Adaa ooyi doonee, halkaa ku jooji. Laxankaas iyaa saaray?
Laxanka waa aniga iyo codku, muusiga waa musicianka qaaliga ah, agteeda qaaliga ah, dowlad deegaanka qaaliga, Cabdiyaare Abiib, oon aad halkan aad uga salaamayo.
Aad baad u mahadsantahay Bashiir. Dhacdo kasta way dhacdaa, waa adduun, maalmuhu waa kuwii, laakiin dhacdooyinkaa bedelan. Marka waxaan ku leeyahay anu kolley waan tegiye, aad ha u ooyin.
Habboonay. Horta kolley fanaanku wuxuu turjumaa ama matalaa shacabka.
Dee haddaan arkaa indhahaaga lilma bur ka tahay.
Marka waxaan matalayaa shacabkii. Haddaan ooyana
Waa shacabkii baa ooye ka dhiganta.
Hayla yaabin.
Dhado iga barmarisiyo rajaan dhul sugayo dayaxeedii dhacay dhacay dayaxeedii dhacay. Dhoolihilaaco dhibiciisa sugayo darudhisahaydoo dhado iga barmarisiyo rajaan dhul sugayo dayaxeedii dhacay dhacay dayaxeedii dhacay. Walow samiir dhabiga yahay ifka waad ka dhimato nolol kala dhammaatay dhib wuxuu ka joogaa anaad igu dhex noosho habeenaadan iga dhicin unay habeen qudha aadan iga dhixin wey aadan iga dhixin. Walow samiir dhabiga yahay ifka waad ka dhimato nolol kala dhammaatay dhib wuxuu ka joogaa anaad igu dhex noosho habeenaadan iga dhicin unay habeen qudha aadan iga dhixin wey aadan iga dhixin. Waqti soo dhammaadiyo qiimageeyeeri ma lehe dhuuxay kuwaay imiyaada soo dhalan hunayo soo dhalan. Waqti soo dhammaadiyo qiimageeyeeri ma lehe dhuuxay kuwaay imiyaada soo dhalan unayo soo dhalan. Kumanaanka dhudiyey dhulka weli ku nagi kalgacaylku ubadalay ee cadhaada dhow iyo dhibyaran ku kala taga waxaan anigu dheerahay dheerahay adoo duni ka dheelmaday. Kumanaanka dhudiyey dhulka weli ku nagi kalgacaylku ubadalay ee cadhaada dhow iyo dhibyaran ku kala taga waxaan anigu dheerahay dheerahay adoo duni ka dheelmaday. Ayaan dheemantaydahay qalbigayga dhagax dhigay Tala oon dhammaystiray dib wuxuu ka joogaa anaad igu dhex noosho, habeenaadan iga dhixin unay, habeen qudha aadan iga dhixin wey, aadan iga dhixiney. Ayaan dheemantaydahay qalbigayga dhagax dhigay, tala oon dhammaystiray dib wuxuu ka joogaa anaad igu dhex noosho, habeenaadan iga dhixin unay, habeen qudha aadan iga dhixin wey, aadan iga dhixiney. Waqti soo dhammaadiyo daymageeyeeri ma lahe, ruuxay kuwaay dimiyaadu soo dhalan unayo soo dhalan. Waqti soo dhammaadiyo daymageeyeeri ma lahe, ruuxay kuwaay dimiyaadu soo dhalan unoygu soo dhalan. Waqti soo dhammaadiyo daymageeyeeri ma lahe, ruuxay kuwaay dimiyaada soo dhalan unoygu soo dhalan.
Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, daawadayaasha sida tooska ugu taxan TV-ga caalamiga ee ESTV oo mar kasta isagu la qaybsanaya farxadda bulshada, madadaalada, munaasabadaha ciidda, munaasabadaha sanadka cusub ee Etoobiya kalandarka iyo weliba Yurubiyan kalandarka labadaba si wada jiro ula qaybsanayo, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin. Fanaaniintayda aadka u qiimaha badan, sharafta iyo cisiga iyo karaamada mudan, aad bay u mahadsan yihiin heesihii kala duwanaa ee calaacalka, wadaniga, dhaantada iyo jacaylka halkanba kusoo bandhigay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo mar kale hoteelka caanka ah ee Golool oo isagu barnaamijka noo fudaydiya. Waxaan leeyahay mulkiilaha, shaqaalaha iyo weliba cid walba oo ku xidhan hoteelka, run ahaantii waan idinka mahad celinaynaa sida ballaadhan ee aad noogala qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa kameramaanada la-aantooduna ii hirgaleen barnaamijkan aadka u quruxda badan. Ha ugu horeeya Baalam Taaye, Mahad Maxamuud Axmed, Axmed Nuur Cabdi Abiib iyo weliba Nadiir Bashiir. Qaybta directinga amaba se isku dabridkana waxaa kaalin muhiima ka ciyaaray waa Aniis Cabdiqayuum. Waxaan u mahad celinayaa agaasinka guud ee waaxda madadaalada, Cabdi-Iid Maxamed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ayaan Xaashi iyo Ayaan Weli Wacdi iyo weliba cid walba oo kaalin ka geysatay hirgelinta barnaamijka. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Anigoonan magacdiina halkan kusoo koobi karin sida aad uga qayb gasheen hirgelinta barnaamijka quruxda badan ee sanadkan cusub ee 2018-ka. Waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, bashbash iyo barwaaqa Allah inooga dhigo, nabadgelyo.